14 gobol ayaa xareysatay in ay sameystaan Bitcoin Reserve. Kusoo dhawaada wararkeen xiisaha lahaa ee ku saabsan suuqaniti crypto currency. Haddaa fiirino coinanka maanta, waxaa arki karnaa in badnaantood ay wada guduud ay ku jiraan, kuwa qaarkoodna ay cagaar ku jiraan. Coinka maanta dhaqdhaqaaqa fiican sameynayay wuxuu ahay coinkaniti Lido, coinka la yiraahdo S ama Sonic, Pepe, Aave iyo Floki, MakerDAO, MNT. Kuwaniti ayaa ugu dhaqaaqa fiicnaay. Hadda aragno kuwa minus ku jiro, waxaa kamid ah coinka Ondo oo maanta almost 7% hoos u dhac ku imaaday, Jupiter sidoo kale 6%, Ray waxaa aragnaa 5.8, SPX waxaa aragnaa 7.2% in ay hoos u dhaceen. Maxaa soo kordhay updateyada ugu dambeeyay? Haddaa fiirin, waxaa arki karnaa Security and Exchange Commission waxay ogolaatay in shirkadda la yiraahdo Bitwise ay sameysato sanduuq wadajir ah oo lagu iibsado Bitcoin iyo Ethereum. Taasitin waa arrin wanaagsan oo la ogolaaday hadda. Waxaa sidoo kale aan arki karnaa in coinka la yiraahdo Virtual oo hadda lagu soo listgareeyay exchangeganiti oo caanka ah oo Koonfur Kuuriya laga leeyahay, asigoo ku trade gareyn kartid pairar kala duwan sida KRW iyo BTC iyo USDT. Waxaan sidoo kale aan arki karnaa VanEck. VanEck ayaa saadaalisay in qiimaha Sui uu gaari doono $16 iyo coinka Aptos oo gaari doono $22 dhammaadka sanadka 2025-ta. So price predictionkeed ayaa ahaa. Sidoo kalena waxay ka doorbiteen coinka Sui ayay doorbideen, waxay ka doorbideen coinka Aptos. So waxay dhaheen Sui ayaa wadanaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Wall Street Journal ay sheegeen, waxay kusoo qoreen Standard Chartered bangiyada ayaa sheegay in qorshaha oo madaxweynaha Trump uu wato in ay dhiirigelinayso bangiyada dhexe inay iibsadaan coinka Bitcoin. So waxawaaye ninkaniti waxawaaye waxaan caadiyan ayuu sameynayaa, siyaasadiisa waxyaabo badan ayaa iska bedelo. Sidoo kale hadda waxaa ku dhiiran doono bangiyada ugu waaweyn in ay iibsadaan ama servicooyin oo cryptocurrency ay bixiyaan dalka city iyo Mareykanka. Maanta waxaa gaaray 10,000 oo followers ah barteeda X. Aadaa ugu mahadsantiin asxaabta in soo follow gareyso. Meesha haddaa ku xiran tahay, newska awalba awal ayay kuusoo gaaraysaa. Asi iyo Telegramka labadaas meelba ku xirnaa si wax walba ay kuusoo gaaraan. Shirkadaniti oo maalgashiga ah ee Propose Investment oo maamusho 23 bilyan oo dollar ah ayaa hadda gudbisay documentiyo oo hordhac ah si ay u sameysato Ripple Spot ETF. Ani waxaa aada huwaa goordhow in la ogolaan doono ETF ka spotka coinka XRP. Waxa waaye shaki kuma jiro, XRP waxaa loo sameyn doonaa spot ETF weliba dhowaan ayaa rajeyneynaa in ay dhacdo. Waxaa sidoo kale arki karnaa ninkii ahay CZ, asaasaha exchangeganiti Binance, ayaa dhahay bartiisa Twitter "EU needs Bitcoin". Wuxuu ka wadaa Midowga Yurub in ay u baahan tahay coinka Bitcoin. Sababtaa daraad waxay dhaheen ma u baahno inaan ka dhigno ixtiyaati coinka BTC, laakiin maanta asiga ayaa usoo jawaab, wuxuu dhahay Yurubta way u baahan tahay. Waxaa arki karnaa mashruuc oo Trump uu iska leeyahay, World Liberty Financial la yiraahdo, ayaa iibsatay $5 milyan ah oo coinka Ethereum ayay iibsatay. Sidoo kale waxay haystaa wadarteed oo guud $277 milyan ah. Badnaa waxaa waye coinkaniti ayay aruursataa Ethereum, Chainlink, Aave iyo mar dhowaan ay iibsatay coinka la yiraahdo Move. Waxaan soo kale arki karnaa in exchangeganit oo caanka ah Kraken la yiraahdo oo rabo in uu delisting ku sameeyo ama uu ka saaro coinka stable coinka ah oo la yiraahdo USDT. Coinkaasi waxa waaye waa lagu kacsan yahay labadan beri, dagaal aan caadihan ayaa lagu wadaa, sababta waxaa faa'iidooyin badan ayay sameeyaan shirkadaaseti. Iyo sidoo kalena coinan kale ayay sheegtay oo ah kuwaneti USDT, BYUSD, EURT, TUSD iyo UST. Kuwaneti waxaa waaye madasheed way ka saari rabtaa waxawaaye ka hor 31-da Mars. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Vitalik Buterin, aasaasaha blockchainka Ethereum, uu dhahay 10% wax ka yar waxaan haystaa lacagteedii Bitcoin ayay iigu jirtaa. So waxaa arki karnaa ninka Ethereum ilaa xataa in uu haysto coinka Bitcoin. Sidoo kale shirkadan la yiraahdo Circle ayaa soo saartay, mintigareysay $250 milyan ah coinka USDC oo ku dulsan blockchainka Solana, taasi oo ka dhigayso tan ilaa 2025-ta bilowgiisii in ay daawacdo lacag gaarayso $5.75 bilyan.
Oo dollar ah. Shirkadaas waxaa shirkadda Circle waaye oo aada ula tartanto coinkaniti USDT. Waxaa hadda lasoo saaray version 4-ka oo ah Uniswap, taasi hadda lagu soo daray blockchaino badan, ilaa iyo 10 blockchain oo cusub ayaa lagu soo daray oo ay kamid tahay Blast. Maanta waxaa dhacday reporti waxaa lasoo gudbiyey oo shirkadaniti Tether oo ay soo saarto coinka USDT. Waxaa arkanaa in ay sameysay faa-iido sanadle ah oo ah 13 bilyan oo dollar ah. So waxa waaye arrin mucjis ah waaye. Shirkadaniti oo soo saarto USDT ga faa-iidooyin badan ayay ka sameysaa run ahaantii. Tan waxay soo saartay wadarteed hantiyad waxa waaye 157.6 bilyan oo dollar ah. Faa-iidada oo sanadlaha waxay sameysay 13 bilyan oo dollar ah. So koror waxay sameysay markii loo fiir sanadka hore 33% ayay koror sameysay. So shirkadaneti waxaa la dagaaltamayo waxa waaye faa-iidadanid badan ay sameyneyso. Haddaa fiirno BlackRock, BlackRock waxa waaye iyada xataa iyada ka faa-iida badan, inkastoo employee yar ay leedahay, laakiin faa-iida badan ayay sameeyaan shirkadaneti. Waxaa sidoo kale arki karnaa kooxdan la yiraahdo Genius Group ayaa qorsheynaya oo ku qoran suuqyadaneti saamiyadda stock market. Waxay aruuriyaan 33 milyan oo dollar ah, micnaha inay kordhistaan maalgashigood oo coinka Bitcoin. Waxaa arkanaa sidoo kalena tartankaad waxaa kusoo biiray dowladaneti India. India iyadan waxay rabtaa in tartankanit ay ka qayb qaadato oo AI ah, waxayna soo saari rabaan generative AI la yiraahdo sanadka 2025-ta. Waxaa sidoo kale arki karnaa bangiyada ugu weyn oo Jarmalka ayaa sheegtay in Bitcoin uu noqon karo dahabka qarniga 21aad. So taasi waxaa muhiim waaye. Hor waxaaneti ma arki jirin, laakiin hadda bangiyada ugu waaweyn ayaa sheegayso in BTC ay noqonayso dahabkii oo ah qarnigii 21aad. So arrintaas arrin muhiim ah waaye. BTC waxaa arkanaa hadda waxa waaye indhaha laisma tiri karo, dadkii dhan ayaa arkayo, nin walbana wuxuu rabaa keegaaseti in uu gobol uu ka goosto. Hadda bangiyada ayaa sidaaseti ku dhawaaqooyo. Waxaa aragnaa sidoo kale BlackRock in ay iibsatay 3047 oo coinka Bitcoin ah, keliyan oo la qoday 450 oo coinka Bitcoin ah. So inta la iibsanayo, inta soo baxayso, inta la iibsanayso ayaa badan. Sidoo kale waxaa arki karnaa goboladii ayaa badanayo. Waxay noqdeen hadda 15 gobol ayaa xareystay in ay sameystaan strategic reserve oo ah coinka Bitcoin. Taasi arrin bullish ah waaye. Hadda waxaa hal wilaayad kusoo darsamatay shalay waxaayeen 14, maanta 15 ay noqonayo, mar walban way sii kordhooyeen. So waxa waaye supplygi demandigi hadda waxa uu badanoyaa. Haddaa fiirino ninka ah Donald Trump ayaa maanta rabo in uu saxiixo, qorsheynaya inuu saxiixo amar fulin oo ah xilligaanid markii la gaaro 3 PM. So executive order ayuu sameyn rabaa. Maybe waxaa laga yaabaa in siyaasad cusub ama waxyaaba ku saabsan DeepSeek ama China siyaasadiisa ama crypto in waxyaabahaas uu saxiixo. Sidoo kale waxaa arki karnaa in BTC waxyar ka hor ay imaaday 101,778. Sidoo kale haddaa fiirno altcoin season oo 2025-ta, waxawaaye trend linekanit ayaa ku socnaa 2017-da, 2021-da, 2025-ta January. Hadda meeshaan ayaan joognaa, wax weyn ayaa soo socda oo BTC meel sare ayay aadeysaa. So iyo sidoo kalena altcoinada hadda waxawaaye hoos ayay joogaan, lacag badan ma soo golooso. Waxaa arkeena insha Allah dhowaan, weliba aniga February waxaan rajeynaya in suuqa la dhaqaajinayo, in suuqa cirka loo dirayo. So altcoin haddii meelahan ay gaaraan, waxay ku qaarkood 5x, 10x, 20x ay iska sameynayaan. So markaasi waa marka xilliga bull marketka oo coinanka dhaqaaqayaan. Haddaa fiirino highlightedka oo crypto, waxaa arki karnaa in coinankanit oo trending ahay coinankanit ahaayeen oo ay kamid tahay Dogwifhat. Iyo naftirkeed maanta khabara kasoo baxay in dad ay heshiis ay la galeen. Shirkadda waxay dhahday maxaa wax ma ka jiro, laakiin waxay dhaheen weli negotiation ayaa noo wada socday dheheen. Marka coinka xooga waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirino sidoo kale waxaa trending ahay coinka la yirahdo Ondo Neiro, asigana waxaa 21% u dhaqaaqa maanta. Mustit 252 ayay dhaqaaqday. Sidoo kale waxaa aragnaa SafeMoon 107% inuu dhaqaaqay, Chainflip 58, percentage. Coinanka daata maanta waxay ahayn coinankan kala duwan sida AI Rig Complex oo ah 32 percentage, Decentralized Social 30 percentage, Vine 31, Osel 28 percentage, Hive 27.9 percentage. Kuwanita waxawaaye kuwa ugu khasaarada badnaay. Sidoo kale coinan cusub ayaa maanta lagu soo garay. Coinanka ugu visitka badnaa waxay ahayn coinankanita aad loo booqanayay. Haddaa fiirino liquidationka, 270 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay, kuwaasito oo u badnaayeen kuwa oo longiga galay, maadaama BTC hadda hoos loo soo daadiyey. Kadibna waxawaaye coinan kalan hoos ayay u daadanayaan. Haddaa fiirino, waxaa arkanaa daraad labaad sagaalka 92 milyan oo dollar ayaa lasoo geliyey. BlackRock ayaa iska iibinaysay. Inta kale waxawaaye positive ayay ahaayeen. Intii laga reebay maalintan zaaid ayay wax iskaga iibinayeen. Haddaa fiirino coinka BTC, BTC ayaa hadda mareyso xilligaaniti 101,693. So maxaa laga filaa suuqa? So hadda waxaa gajaleynaa berito waa iska weekend, suuq maybe in lasoo daadiyo waa dhici kartaa, in correction yar uu iska sameysto. Aniga waxaa very bullish ahay February dhexdiisa. Insha Allah waxaan rajeynaa in suuqa meel sare loo diro hadda, laakiin BTC weli ducufaayo, volume fiican ma soo galoyo. Waxaa u baahnahay lacag inaan aragno resistance yaashaniti aan jibino. BTC waxaa ilaa hadda awooddaaseti umalaha. BTC dominance hadda xataa hoos ayuu usoo degtay. Haddaa fiirino, wuxuu maraya 58.78 ayuu maraa. Daraad wuxuu maraya 59 60 ayuu dhowaa. So BTC hadda waxa waaye markii xillida suuqa la daadinayo, dadka altcoinka waa iska iibinayaan badan, BTC ayay gashtaan. BTC leno si badan uma daadanayo. Markuu soo laabta ayay haddana iska iibinayaan, coinanka kale ayay ku bedeshtaan. Marka BTC overall ya weekend waaye, suuq volume saas ee malaha. Haddaa fiirin, waxa waaye sell ayaa ku socda hadda. Time frameka oo 4 hourka ayaa taagannahay. Haddaa fiirin daily, waxaa aragnaa sidoo kalen in sell ay jirto liska iibinayo. So next week insha Allah waxaa dhalanayo 2025-ta lagu jiraa bisha February. February waxa waaye suuq waxaa rajeynaa in sarkac uu sameeyo. XRP idana waxaa $3 ayay mareysaa. XRP waxaa meeshaan intaa lagu celcelinayaa. Haddana hal mar ayay sameysan doontaa dhaqaaq fiican, waxay tegi doontaa $4. Kadib waxa waaye new all time high kale ayaa sugayna ama all time meel ay gaarayso. Intaasit ayaa maanta ugu muhiimsanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.